Wada anaa kusoo raadsada, waa ii imaatay, ilmo kalaa niiga dhashay, $2,000 oo isku meeriye, nin malaaq la dhahay u kaa meeriye. Walaalkay markhaati buu ii yahay, istilna uu taagan yahay, markhaati waaye. Warkay ma fahantay? Adina anaa kuwasa, wax aa bedela ma jirto. Haddaa is leedahay naagtan inta garacyaha adaa iga dhalay, dhacaanna waa kaa qaaday, waa isku aamin lahadaa. Wax meherkeygaa rabtaa inaad ku reebato, dhacaan dambe ma qaadaysid adoo meherkey siinin. Sheeqaalaan kaa qaanaa meherkey. Aniga adi Soomaali Maxamedan oo kala garqaadaysa. Waxba ha caytamin waalidkee, ha caynin waalidkeyna. Sevenkii bay dhinteen, adigay kuwa kaadiga nool. Haddii waalid tumanayo maanta, waalidkaada tuntaa, qof lagu caynay taadoo tumataa. Habar la caay, habar la caayay leedahay. Abti macaan, xiniyahaada kor, waalidka ka dhammaaw, naasahaygaan kori iskaan ozila noo ballansan ani adiga.
Landheere dhalo. Maga.
Hee, hello. Eh, boy.
Asiga hadda hadalkiisa ugu dambeeyo, yani wuxuu taagan yahay lacag way haysataa oo lacagta waa deynta gabadha ay ku haysata oo kusoo baxdo 25-ta xiligeeda marka la gaaro, 25-ta haddee imaato meeshaas oo qofka uu soo diraayo waxa iiga qaado lacagteeda waa soo diraya oo taagayaa, si kale wax kuma diraaye. Ha imaato, ha soo baxo Nairobi ha imaato, haddii oo dhigaas laga qaado lacagtan horaa kasoo diraa oo dhehe.
Okay, DNA-ga wuu ku gadan yahay, muu gadanaa?
Ya.
DNA-ga muu iga gadanaa? Anaa haysta moo ilmaha. DNA-ga beec waaye, muu gadanaa? Meherkeygu ku beec ku yahay, meherkeyga soo DNA-ga un qaado, muu ogol yahay adeer? Ma ogolo sooho. Soomaaliya iiga qaadi. Sheeqaal ay siinaya meherkey, shin shinna u dhiibayaan, weji dhan malihi, asaga dhan ma bageranayba. Saacan ka bilaado macnaha xujo xujo ku furmiya inik wixiina anaa xoolee wadatiin, ilmihiin igu dayacdeen, haddana anaa isii xag, anaa isii maxaa la isii xujaynaysiin miya? Saacan ka bilaawdo cid shaqaa la dhihan haystaa. Ani social media tag uu leeyahana waa tega, wax alla wax halaaban waa halaaba. Sideed ila dhalatana waa ceebeyna, raayaxyana waa ceebeyna, ilmahana waa haysana. Saasay sharaf iigu jirtaa. DNA-ga lacag waaye, ha iga gato, meherkey ha isii, ilmiis DNA-ga ka qaato, miiska ku kala baxno. 25-ta Nairobi waa istaagi, tigigiisa iga dhiibin, labadeedu kun miiska lii saaro, ha laga jarto timaha ilmaha. Ma aha soomaa timaha lii horjaro, lacagtaan soo diri. Maxamed Yaxya ninkii i dhahe waa bax raashin dukaan waxaa doonta kasoo qaado, ilaa maanta liigu leeyahay December ilaa had. Ma aamin kari, ma yeeli kari. Tolkeyga undhigi sheekadanayta hadda u horeysa labada dhultaan geyni sheekadan. Abti adeer macaan, iska dhaaf, raayaxyana ha ceewoobaan, anna cid ree Yuusuf la dhiha ahaa aan ceewoobo. Ceebta la sheegaya ba 3 beri waay. Haa, ha iga gato, muu iga gadani, muu ogol inuu iga gato? Hadduu soo ogolaan inuu iga gato, ma siinaayo.
Asiga saas asiga
Bes asigana geedkuu gaara miraha ka gurto, ana geedkan gaaraa miro ka goosana.
Adigana in lagaa gataa taagan tahay.
Haa.
Kulli anigu dhexdiina waa ka baxaa.
Ha, okay, maasantaa, iska dhaaf. Maxay tegi sheekadanayta ya alif ilaa ya in lis akhriyaa, talkiisna ku ceewoobo, keygana ku ceewoobo. Labadeeda kuna meerkii ogolahay ani. Haddii miiska li saaraya waa ogolahay, haddii laakiin ilmahayga tinta laga jaro waa lagaa soo dabadiri lidhahaayo. Maxamed waxay hadhowni sidayna raali noqon, wixii waa dhacay uu dhahaayo, bil baan guri ku ilaalinayo uu dhahaayo, ninka qashinka hata naga qaadayo ilma adeerada miya ama ay mashinta ay dishaa ninkii idhahayo waay. Ninkan bil guri ugu xirnaa waay, kama xumi, ilma cadcada ilaa iga siiyey, midna iga saqiira, midna wuu ii haray. Xaaladeeda anaa oge. Adeer macaan, waad mahadsantahay, intaan ku dhibana ka raali noqo, iska dhaaf, hala wada ceeboobo. Soomaali aan wada tegaynaa, ninka qaldan Soomaaliya saa soo saari, meeshuu ku qanacsan islaadeynaa. Hay macaanow, kaale haweyne. Hee, halo.
Ma hadlaysaa ulka?
Maya, ku soco, dhamaystir, noo dhamaystir.
Maya, noo dhamaystir.
Ilaa intee buu Waxbaa dhiman, wax badan baa dhiman, soo yar.
Haa, adiga ilaa waxaa dhiman koo, labo, saddex, afar.
Dhamaystir afarta, dhamaystir.
Hadhow haddana waan dul istaagtaagaynaa. Bismillaahi raxmaan.
Boy.
Intaa shaashadda shaashadda waa idinka xirayaaye, hal mar milyanka nagu tuura.
Haa, intaan kiiska bilaabin malyan gaarsiiya haddii kale walaa kiiska markuu bilaabo.
Asiga hadda hadalkiisa ugu dambeeyo yani wuxuu taagan yahay lacag way haysataa oo lacagta waa deynta gabadha ay ku haysata oo kusoo baxdo 25-ta xiligeeda marka la gaaro, 25-ta haddee imaato meeshaas oo qofka uu soo diraayo waxa iiga qaado lacagteeda waa soo diraa hotaagiyaa, si kale wax kuma diraayay.
Hadda milyanka igu tuura.
Okay.
Ha imaato, ha soo baxo Nairobi ha imaato, haddii oo dheedhigaas laiga qaado lacagtan horaa kasoo diraa oo dhehe.
Okay, DNA-ga wuu ku gadan yahay, muu gadanaa?
Ya.
DNA-ga muu iga gadanaa? Anaa haystaa ma ilmaha.
Codkan codkan dhaafa, codkan waa dhegeysanayna. Maxamed ka ku xig.
Baa la dhahaa Ninka qamiiska qabo waa adeerkiisa, Bashiir baa la dhahaa, Xamar uu joogaa. Wax aan ka qaban kara ma jirto dha. Maamada xijaabka qabta marna madaxa qaawan waa hooyadiis. Cunuga oo yariiskee waa cunuga hadda aa u dhale. Labay ahaayeen gabadhaas dirta, wiilkaa ii nool. Naagta qamaarka u saaran oo waxa qoran ku qoran waa walaashiisa. Asagoo waa ninka oo meesha fadhiyo. Sawiraanta dhan waa kuusoo wada dira adee balse liigu soo dhiibaya.
Intaas waa intaas waa intaas. Codkan kale waa maray ayada ii soo dirtay, ii sheeg sheegaysa, ma garatay?
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Lambarka u dambaan kuusoo
Kiiskani waa bismillaahi raxmaani raxiim, waa kiis aan weligay Allahay toon arkay doona maaha. Ta labaad, ninkan isaga laftigiisa marka iminka codkii ugu dambeeyaad ku tiri osiris kugu keenkeen, anna waan imanaya buu yidhi, waxbaan ka hayaa buu yidhi. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo: ilmahan uu DNA-ga ka rabaa ma kuwa horaa mise waa kuwa dambe? Ilmaha mise ilmahoo dhan buu leeyahay wax xaaraan ma dhalin?
Kuwii hore dhacaanka uu qaatay.
Haye.
Haddana dhacaan kala rabaa uu taagan yahay, waa ku ogolahay. Waxaan ku dhahay
Isagoo dheecaankii hore qaatay. Okay, eeg adiga laftigaaga, dheecaankii hore uu qaatay ma wuxuu sheegay inaanu ilmaha dhalin?
Maya.
Sideeba markaa mid kale ku odhanaya haddana waan rabaa?
Markuu dhegeyso, 6da bisha sagaalaad markuu iga tagay dooxo, asagoo tanaasudku uu isoo wacay, wuxuu ii sheegay, muxuu ii dhahay: "Isniina walaalo, warqadii DNA-gu way soo baxde, waa cabsoode." Ogaadeen hata ilma adeerada inaa ii balmiso lii xeraa ka baku igu dhahay. Qalad walba wuu dhacay, ilmaha anaa dhale, wax walbana hadda waa ku ogolahay.
Okay, marka ma weydiisay? Eeg, ma weydiisay warqadda soo baxday eed adigu haysataa ama ogaadeen ka boqo ama iska daayo, maxay
Anaa dhalay.
noqotay? Anaa dhalay buu yidhi.
Anaa dhalay labada gabdhood anaa dhalay, ha.
Waay, haye.
Okay, diyaar waaye hadda. Ani xilligaas ito uura ahay, ilmaha kalaan dhalay, waa isfahmi waynay. Wuxuu bilaabay saaid ii control, wax badana ku arkay. Muxuu yidhi: "Labada gabdhood Xamar u dir walaashay, tan hadda isla hadlayno oo dharkaa isku haysano, Shukri u dir."
Dharkan iyo jawaankana hadhow baan usoo noqonaynaayo.
Dhahay
Haye, horta tan ii wad, ninka ii wad. Haye.
Muxuu dhahay: "Gabdhaha dhiib, walaashay u dhiib."
Haye.
Adi iyo wiilka iska jooga Kenya Gaariso, anaa idin biili, gabdhaha walaashay ha ii hayso.
Dana.
Haa, waa diiday, gabdhaha ima dhiibayaa ku dhehe.
Sax.
Biilkuu jarte.
Waan garta.
Markaa 2 bilood biil la-aan ayaan ku noqtay. Maxaa dhahe? Waa dhiibaya abuu, biilka naga bixin.
Ina Maxamed, ina Maxamed, wiilka noo sii wac, wiilka noo sii wac, waa lagu baafinaya dheh.
Haa, wiilka lambarkiisa ma dhiibtay?
Qolku si baa laga baafinaya dheh.
Lambarkii wiilka ma dhiibtee?
Haa, waa soo diray.
Sii wac ina Maxamede, kaan ina Maxamede ninka. Haye.
Ina Maxamed nambarka oo my daddy ku qoran taha waaye.
My daddy, my daddy noo wac qalbi.
Haa.
Na.
Gabdhiisa iska leer telefoonka.
Baga. Haye.
Muxuu ugu dhahay: "Meerkaada waa kala tagnay markaas maho, meerkaada ku siini, ilmaha dhiib, labada gabdhood dhiib, walaashii ha ii hayso."
Meherkaaga waa imisa?
Hayaha dhahay, nolosha ugu adkaatay, biila u baahday, waa wace, waa bariyay, maxaa dhahay, boo biil sii.
Meherku waa 2000 habeer, 2000 buu kirsiin.
2000. Okay, waaye.
Okay, wuu igu dhahay, muxuu dhahay: "Nairobi tag, go home, jar ilmaha dhiib, kadib biilkaada kuu bilaaba."
Haye.
Ana waa diiday, ilmaha inaa dhiibo ma rabin, lacagtaas inuu isoo diro dee markiis kaga bixiyaa rabi.
Haye.
Kadib muxuu dhahay: "Warkaas dhan iska dhaaf, qof baan soo dirsanay, Nairobi tag, gabdhaha tinta ha la iga soo jaro."
Muxuu ka wadaa gabdhaha tinta laga soo jaro?
Waa fahmi waaye.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Gabdhaha tinta layga soo jaro oo maxay macnihiisa?
Cayuumo naaska iyo maadashiirka hooyadood baa laga saarayaa dee.
Ya.
Kama jar hadda codka oo ninkii adeerkiisa isla hadlayno
Shaashadda milyanka uga tuura.
Weligay ma maqal gabdhaha tintaa layga soo jiro la iisoo diro.
maqlaysa miyaa inuu ku dhahayo gabdhaha tinta iga
Maxaad ka wadaan? Qalbi ifahansiin quruxdaydii, wallahi confused baan ahay. Muxuu ka wadaa?
Maadaama aan Nairobi ay tahay meesha aan dhacaanka ku baaray, maba aaminsanibo.
Ha.
Tinta iyo haliisoo jaro qofbaa ii keeni Yurubaa ku baaran.
Nacam. Timahoodan haddana ka soo baarayaa inaan dhalay in kale mu ka wadaa?
Haa, mar kalaan baara Yurubaa ku baari, maba aaminsani Kenya.
Haye. Timaha meel laga
Anna waxaa ku dhahay meerkaygiisii waa kuu soo jariyeen.
Timaha meel laga baadhaa Oslo ifahansiiya dhulkooda.
Ma fahamsanaani.
Habeer, waa laga baaraa tinta, waa laga baaraa.
DNA.
Haye.
Tinta, candhuufta, dhiig, waxaasoo dhan waa laga baaraa.
Okay, waaya.
Waxaa ku dhahay okay, waa ogolahay, labadeedii kun miiska ii saar, tinta aan kuu jaro.
Haye.
Wuu i diiday, ilaa tinta jarta ma ku siinaayo uu dhehe.
Waan gartaa.
He, anna kuuma jiraayo waa ku dhahay, garacyadeeda anaa dhalay waa haysana.
Sax, waxaan wallahi waa Waaya.
Meerkaygiisii. Intaasaa laisku haystaa, sheekada saas waaye walaal.
Okay, waxaad iiga sheekaysaa arrintan jawaankan iyo gabadhan dumaashida iyo dharkan iyo lacagtan ifahansi.
Okay, gabadhan waa curadooda waaye. Waa isla hadalno, wax badan ay maqashay Isniina Maxamed ilmaha ma ku biilo. Waxay tirahdee haddaan kuu soo koriyo dhar karis ah ma gadgadani, lafaha ma soo celini, faa'iidadana ma ka goosani.
Okay, marka nacam asxaan bay ku samaysay, maanta bay ku aragtay duruuftaada inaad shaqaysato, dhar kusoo darto ood adiguna faa'iidada ka hesho, wixii kalena raasamaalkana u celiso.
Haa.
Waan gartay.
Habeer, laakiin way ku dhex gelisay dhar karisaa bay ku tiri, ma dhar karis maxaa laga
Ha, way jiraan habar yar, ha, waa shiidadka kariska way jiraan. Haye.
Gabadhii dharay iisoo dhiibatay $360 eh.
Waan gartaa.
Go-ashi maaman siiyey 200 ay ahaayeen.
Adigu horta xagga degan tahay?
Boqol iyo lixdan.
Sidaadaba xagga degan tahay adigu?
Walaalo, aniga Gaarisaa deganahay.
Okay, iyaduna Muqdisho kasoo dirta alaabta?
Haa, Muqdisho iiga soo dirtee.
Sax, waan garta.
Asxaana ii samaysay gabadhaasi, may xumeynin, maxay sidaysa waxay waasoo inta ka hesho.
Najma Carab maa soo qabtaan qof fudijisaan.
Waa run.
Najma Carab.
Gabadhii waxay igu
Najma Carab.
Najma Carab.
samaysay waxay tirahdee dharay soo dirtay.
Najma Carab kiis ma ku jirna haddeer soo qaba, ma hadhow soo hadhow soo qaba.
Ha, haye.
Shaashadda hadda bilyanka ma igu turtaan hal mar? Alla, maxay tahay moobilada jeebka iska wada gashateen?
Najma soo qabtaba waaye.
Shaashadan garaac laan dheer yaa ilaah baynu ku dhershee.
Kiis baan inii hayaa maanta anigu.
Gabadhii dharay ii soo dirtay go-ashi maamaan ka gaday 120, $220 ay noqotay.
Haye haye, waan ku xijinaya.
Cunugeyga yariiska sankaa hilibkaga yaalla uu iga xanuunsan yahay, dhakhtar Nairobi referral lii qoray. Aabbihii dhalaa u sheegay, muxuu dhahay cunuga saliid mariya isgelino.
Saliid mariya iskale maxaa ka taa?
Macnaa cunug isku celi, ma hayo lacag dhakhtar lagu aado.
Acuudu billaahi min shaytaan, odaygi baa ka odhanaya.
Haa.
Hadda waynagan baanay walaal, haye.
Okay, saas mi ahaa labadii boqol iyo labaatankii oo walaashiis aan soo aruuriyay ani Nairobi ku imaaday.
Waa sodogaa waxaan kugula hadlayaa. Naama sodogaaba waxaan kugula hadlaya macnihii.
Maya, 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 sodogey ma noolo.
Waayo marka ninku waa ninkan.
Ninkii ka dhalo waaye ninka soo hadlaayo.
Balaayo ku gelisa, haye.
Cunuga uu xanuunsaday, dhakhtarka sankaa hilibkaga yaala.
Deedna?
Dhakhtaraa lii soo qoray, dhakhtarkii lacaga ku imaada ma haynin, laakiin maxay ahayn 220 oo dharkii gabadhii lahayd oon soo aruuriyay, lacagna waa iga maqan tahay.
Haye.
Lafa jireekaa la isku jibiyaa, lacagtan yaa iskale, walaashiisa iskale, cunugii ku xanuunsan yahay, aduu kugu xanuunsan yahay, daaweysaan dhahay.
Baga, haye. Iyagii baad isku jabisay.
Waa warqadaha waa soo dirayaa.
Iyagii baad isku jabisay.
Lafa jireekaa la isku jibiyaa abaa macaanto, ani cunuga 10 sana ilmo soo korinaayo, waxba ma isiinaynin hadda ilaaha ii soo celiyey.
Sax abaayo. Fariid.
Lacagta gabadhii dhakhtarkii aan ku daaweystay cunugii, weli gabar kaloo asaga la dhalato ka yaraa 200 oo kale iigu soo dartay oo Norway joogto intaa wacay.
Baga. Baga qalbi. Sax walaalo, sax, haye.
Aniga qofaa i xumaynin ma aad ma saaraayey gabadha Norway joogtana 200 ay siisay, gabadhana labadii boqoloo diraciyay go-ashi aan gaday waan isku darsaday, cunugaan daaweystay.
Waa run. Fariid.
Gaarisoo ku noqtay, jawaankii dharkii tabtii uu xiran yahaa ma furin, guri kiruu iiga xiran yahay, 4 bilood kira ma dhiibin.
Waaye.
Guriga haddaan ku hadlaya gabar Etoobiya aado, hooyada dhimata aado, gurigeeda ku noolahay hadda ani ilmihii oo kula
Inaa lilaahi manaala yaa gabadha ilkaha mise ka daadiyey?
Ilkaha mayu, inantu waxay tiri siday noo sheegtay god bay ku dhacday, god sankorna way qabtaa, godna way ku dhacday.
Isagaa ku riday, isagaa ku riday nada taanki waa la sixiraay, haye.
Ha, isaa ku godka.
Calaa Balwadaa cuntaa ugu dhee Wax walbaa samaysaa
Hadda waa kii kugu yidhi, wuxuu kugu yidhi adoo xashiish cabayaan kaa hayaa, adoo jad cunayaan kaa hayaa, adoo khamri cunayaan kaa hayaa buu ku yidhi. Mad maqlaynin?
Haa, wax walbuu igu dhahay.
Sax, haya.
Laakiin Manaal iyadu waxay laakiin Manaal iyadu waxay ku jawaabtay adigoo cabaad guursatay.
Gabadhi Waxay ku dhahday naagta telefoonka
Waa runteed, waa baga.
Ma hadli karaa?
Waa runteed. Markii jawaabtaadii baa dadku maqlayeen aad ku tiri xitaa anoo cabad waryaa iga dhasheen maha kalab iyo kalab ku kala jiraan. Ku soco.
Waxba kuma qarinaya aniga. Balwad waa leeyahay.
Xashiishka ma cabtaa?
May waxaasan jaadkana.
Haa, Balwad waa leeyahay, uuna igu ogyahay, uuna ii gadaa.
Okay, xashiishkana way cabtaa, habeer.
Baga, Waa igu ogaabay ku tiri, waxba may qarsanin.
Waa maxay taas? Hadda oo hadda daraamadaas ka maqan tihiin.
Waa feeb. Tan waa feeb.
Shaashada maa milyan ku tuurataan, shaashada maa milyan ku tuurataan.
Fariid wallaahi baga waa uu kugu ogaa soo maaha waana isticmaal.
Waxaa la cuni jira dul istaag dee suldaamad.
Dee waaye, maxaad la qaylinaysaa?
Suldaamad waa nagala tagay.
Idinka maxaad la qaylisay?
Suldaamad waa nalaga tagay.
Hay, maxaad la qayliseen idinku? Idinka waa qayliye.
Dee haarashkaa reer baadiyaha wey.
Reer mii baa tihiine, uf, haye. Sax, waa runta.
Walaal, run maa isku sheegnaa mise been?
Maxaad isla cuni jirteen? Maxaad isla cuni jirteen?
Walaalo, run maa isku sheegnaa mise been, Manaal habar yar?
Run.
Habar yar, aniga balwad jaad ma cuni, balse vape-taas waa cabaa. Warkee ma fahanteen?
Vape-ka maxaa ku cabtaa?
Vape-taas oo keliya cabaa.
Waa isla cuni jirnay sadiga yidhi.
Haa, asaa igu dhe balwada cunto, waa isla cunaa ku dhe balwada cabtaa dhe qamri caba. In my life qamri macbi, kitaaba gacan u geli karaa.
Jaadkana run sheeg dee, run sheeg. Run sheeg dee.
Xashiishka weynaga isla cabi jirna bay tiri adoo
Manaale, waxaan cunabo waxay ahaatabo.
Ha uu ila cuni jiray.
Waxaan cunaba horta aniga maalinta oo jaad ninkii u horeyso horta aan la cunaba asagu ahay Uganda joogo, waxaa 15 sanaa jiray.
Sax, isagaa ku barayba.
Habeer, madaxana way isla furan jireen.
Ha, ku soco halkaa, wad halkaa iga qaba.
Okay, iidii marka may maqlaysaa kodiya karay abaayo?
Haa, waa ku maqla huna.
Ninkan asagaa balwadda kow ninka ku bara asagoo ahaa soomahan oo de afkaaga qofka ugu horreeya ku siiyaba xashiish iyo qaad iyo balaayo wixii looga.
Asagu ahay.
Okay, ninkan hadda marka shaki fara badan baa waxa adigu haddaa tol ii sheegtay laba mar keliya inaa dhashay, afar ciyaaraana dhashay.
Harish may harish harish ha ka boodin.
Halna uu kaa
Maalintii ugu horeysay balwadii ugu horeysay waxay tiri ninkaanaa la cunay. Balwadaas maxay ahayd? Qaabkee buu kuu baray gabadhan inuu gabar la baray wey, qaabka u baray iyo wuxuu si uga bilaabay.
Haa, dul istaag.
Ma jirto mala horta qof i bar anigu ma dhahay, sababta tahay qof i qasbay ma lahan.
Deme waxaa tiri ninkii ugu horreeya oo aan la cunaa asagoo habaa tiri. Bal marka seebaa ku cuntay? Waxa kuugu dhaliyay ma noo sheegi kartaa inaa cuntid? Waa runa.
Just ilmanimaa i geysay xaaladdan maanta ku suganayo, aqliga maanta aa qabata qabla wax qasbaa ku dhaqaaqteen.
Okay, ilmanimaa kugu geysay.
Haa.
Qaadka waa isla cunteen, habeen baa wada cunteen mise maalin cadday?
Hor xulka su-aal fool xumida huna.
De may, waa iswareysananaa mogta. Wixii adigaa yidhi public baan geenayaa, a ilaa ya baana ka bilaabay, waxaan qarinay malahan baa tiri mogta. Inaa aniguna waxaan rabaa Waxaa iga dhex guuxaya iikaadii waxa Soomaalida
Ka bilaabo. Faraha iiga qaado.
Abaayo, waxa Soomaalida iyo annagaba naga dhex guuxaya waa ku weydiinayaa. Habeen miyaa qaadkaas cunteen iyo baashaan? Habeen maa wada jabteen mise maalin baa wada jabayseen?
Galab galab aniga Uganda cidna kama kaseynin ama hotel markaasayto nin tahriibinaya meesha isku qabanin ma tahriibay sida ugu gabar yar oo qurux badan baa tahay. Gurigooda u geeyey. Gurigooda waxaa joogeen afar gabdhood asaga la dhalatay iyo saddex wiil, asagoo afar ku ah sideeday ahaayeen. Walaalkiis inaa wiilkaas magaciisa sheego raalli kama ihi. Caqiyiilaaye meesha fadhiisano, waa isbarano, bil anagoo wada joogno, macal gabdhaha walaaladiisa qayilaayeen.
Waan gartay, marka gurigooduu ku geystay.
Dul istaag.
Haa, gurigooda ku bilaabay.
Macalaa walaaladiis baa markaa wada qaylaya.
Macal walaashiisa qayiilaysa muno.
Muno, waan gartay.
Yes.
Ilaa marka habeenkii meeqa
Noocee la cuni noocee la cuni?
Ikaada nooca maa ilaa meeqa saac baa gaadheen habeenkii saamileylka?
Maalinta hore cunaan af carabka dhinaca bi xanuunaba.
Habeenkii markii
Hour camal aa cunaa umaleey.
5 hours oo kaadigii la habeenkii 6 saac 9 saac baa ku gaadhay. Xaggee la seexday marka?
Xagee la seexday maxaa ka badaa?
Dee ninkan soo nin aad sukaansanayseenoo asaga markaasuu ku wata maaha.
Ninkan saas Gurigooda ii geeyo haweenkii aabar iyo haweenkii labaad baa ku meersana ugu dha walaalkiis iyo asaga iyo gabar Nairobi joogta. Haddaan raadiyo waa heli karaa. Ikraam la dhuu ii geeyo, waa liiga aqli badiyo. Ninka meersaa liidha gabaraa tahay, wuu ku rabaa. Sidii aan hayo ku dhahay, nin dugsi aqriyaa lii geeyey. Meerkaada muxuu yaalay ugu dhahay, kitaab quraan la sheegtay.
Waan gartay, kitaab qur-aanaa markii koowaad sheegatay meherkaaga koowaad.
Maxaa?
Ninku marka isla habeenkii guriga walaashiisaa wada seexateen, qolaa wada seexateen miya?
Maya, ninka maxaa waaye, family sideed qofaa joogeen, aabahood Sweden ku dhintay, hooyadooda Sweden joogtay, ayadaa u dacwoonaysay. Guri weynay degnaayeen, qolkii iyo wiilasha degnaayeen, ani isaga degnin. Saddexda qoloo kalena family siday ku degaan u degneen, balse ani isaga qolaan degnay.
Qolkiina habeenkii seexateen?
3 biloodaa degnayn.
Halkii habeenay koowaad isbarateen, waa la wada jabay. Habeenkii labaad waa ismehersateen. Meherkaas yaa markhaati ka ahaa?
Gurigii geeye habeenku waa isu gurigii geeye, cidna maana wada hadlin. Qabaysaa liisii, cuntaa liisii, waa iska seexday. 2 maalinaa jooga, maalin saddexaad aa walaaliis weydiiyeen gabadhan yaabay aanoo keentay. Markaasuu dhi gabadhan waan jeclahay, camalna guursadaara. Walaalkiis weynkaa ii imaaday Axmed, muxuu dhahay miis rabtiin? Haa, haddaa is rabtiin xaaraan maran waa ismeersanaysin. Aaw aabba aabbahay uu dhintaa ku dhahay, mas-uulkaa anaa mas-uul iskaa ku dhahay.
Okay, markaa su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo. Ninkan adigu gurigiisii baa imaateen, xaafadiisii buu ku keensaday. Hore ciyaal hore ma soo dhashay? Hore ciyaal kale waalidkaa ma ku haayeen?
Maya, maya, may.
Asagaa kuugu horreeyay wax mataqaanaa gabarnimadaadiiba galaba, balwadana asagaa ku baray. Okay, habeenkii Okay, 3 bilood baad gurigaas walaashiis wada degnaadeen, qolkaas labadiina?
Ku eedaay. 3 bilooda waxaa wada degnaan guri sarif eh oo xaafad Kisenya la dhaho ku yaalo, aniga iyo sideed isaga la dhalatay.
Waan gartay. 3 bilood ka bacdi xaggee bay xaaladda? Saddexdaa bilood waa la wada jabaya habeen iyo maalin.
Sideedda noo kala sheeg, sideedda noo kala sheeg, qaadka nooca la cunaya sheeg.
Sideedda muno keliya unbay ii sheegtay.
Waxaan idii sheegaa.
Munada keliya.
Ha.
Sheekada jaad ma taagno, waxaas waa soo dhammaatay. Tan hadda laisku qaybta mii xalisaanin maadeerayaalo.
Maya, hadda wixii waxaan rabnaa moogtay abaayo inaan meeshii aad kasoo bilowno ilaa ogaano saansaantiisii. Ninkan u fiirso, wuxuu ku yidhi ilmahan ma dhalin.
Iisoo saartaan asiga wejigii sawirkiisa waa soo diray.
Soo kan sawirkiisa kuu saaran hortaada ma aragtid ma sawirka ku hor yaala kaamirada? Fiiri.
Ninka miisaar, ninka qamiiska qaba ninka ma aho.
Yaa waay marka ninka khamiiska wata?
Ka u eg kii isaaq gacantas lahaa soo maaha?
Yaa waay marka ninka khamiiska wata meesha caawa dhan noo saaran?
Ninkan waa iyo markaa.
Ina Maxamed weydiin, ina sawirkaa kuu soo dirin adeer soo.
Ninkan yuu yahay iska wadataan marka imika?
De nin islaameed baa dhintay.
Xambaarsanna waayo.
Wallahi nin islaameed baa dhintay.
Ina Maxamed baa kaaga daran, marka qabanayso ina Maxamed kaama qabanayso.
Iyada soo dirtay.
May, ninku waa ninka Sawirada anaa haya.
Makan baa marka?
Ma aho.
Maahan kan.
Deeqsi anaa kuusoo dire, deeqsi ana kuwan kuusoo dire.
Sababtii dad islaameed baa baabisay.
Kuwan kuusoo dire, deeqsi soo saar, kuwan kusoo saar.
Surmindi waa ku salaamayaa, surmindi in the building.
Wareedha, intaa sawirada la raadinayo ma inagu soo laabtaa?
Walaala feeri Najma Carabay, horta mid samee. Salaamu calaykum. Haddaa kiis wadid ina Maxamed gabadha nambarkeeda u dir.
Calaykum salaam.
Ina Maxamed baa soo dalaandirinays.
Maya, waa wiil maalimahan kiiska gabadh maynii timi, wiil lacag ku leh, tiri lacag baan ku leeyahay.
Wiilkii.
Gabadhii Jabuutiyaankeed ba?
Gabadhii gabadhii Tiri ugaadeen baan ahay.
Yaristeera Jabuutiyaanka.
Haa.
Haa.
Gabadhii baan kiiskeedii, wiilka anagu walaal baanay, ma garanaysaa eeday manaale?
Hayadana.
Wiilku waa inaan majeerteena, ma garataa?
Haye.
Dee qisadu waaba qiso dheerba, ma garataa?
Idhegayso, ma isagii baa imanaya?
Isagii wuu joogaa, haa, isagii anigu waa la xidhiidho.
Maya, ma isaga intuu halkan yimaada ka hadlaya mise adigu wax kuusoo dhiibay? Kala fahansiiya Najmaay.
Anaa u hadlaya.
No. No. No.
Iyadina soo qabta.
No, no. Neefa efa ma dhacayso, uma hadli kartid, sad uga hadli meesha.
Inanka waa la ribeeyee damaca.
Manaale habeer, ma waxaa fahansantay baa horaad ka qabatay.
Waxaas Gabadhii halkan ay timid, kamarada furatay, kiis bay noo dhiibatay, isagunbaa iman karaa. Waxaan u hadlayaa.
Walaal waa yaaban tahay, sax.
War kaale dahaaya, kiis habeer ma kiisaa hore u ogeyd ba? Najma Carab yaa tuuraa, yaa tuurin.
Soo qaba, tuurina horta ha hadashay.
Maxaa loo tuuraysaa? Bilaa respect baa tiri, ma qof la tuuraan?
Ha tuurina, waan fahansiinaya, ha tuurina. May maqasho eedda macaan quruxdaydi?
Aan la tuurin hee.
Eedda horta waxaan meesha waxaan ku qabanaa annagu waa kiisas, cidna laguma dulmiyo. Ninka kalabka intuu hoos fadhiistayna intuu adiga kuu
Tay.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Ozil baa la yidhaahdaa. TikTok ba leedaha adigu oo gabadhaana ma garanaysa arrinteeda, ma noo caddeyn kartaa? Gabadha magaceeda hal mar ii sheega. Magaca gabaray, magacaaga caadiga aabaha kuu yaqaan.
Isniino, Isniino.
Isniino, Isniino oo awlaad kuu hayso.
Oo aniga haysaa?
Ha, waa adiga awlaad kuu haysa, Isniino.
Maxaa samaysaa mataqaanaa?
Hee.
Magaca khaldan yahay. Isniina gabar la yidhaha waa jirtaa, laakiin ani iyo awlaad ima haysa.
TikTok ma igu imaan kartaa? TikTok maxaa kuugu qoran? Maxaa kuugu qoran? Maxaa kuugu qoran? Maxaa kuugu qoran?
Soo dir.
Profilkaaga horta sawir iga soo qaada, kuu soo dire. Waxaa u baahanahay inaan kusoo qabto, waxaa u baahanahay inaan kusoo qabto waa garbaxdo. Gabadhan waxay sheegayso aad ama beenaysid ama aad rumaysid. Qofku inuu isdifaaco isaga taasaa ugu fiicanba, qofku inuu isdifaaco. Aaway Ozil? Ozil, Ozil waa kan. Qofku inuu isdifaaco. Aaway Ozil? Ozil, Ozil waa kan. Isdifaaco. Aaway Ozil? Ozil, Ozil waa kan. Ah, profilkaaga soo dir, soo dir profilka. Haa, profilkaaga sug. Ana salaamu calaykum. Maxaa adiga nambarkaagu si uma dambeeyo? Ah, kaa maaha, waa kan. Anaa wax kuu soo qorayaaba.
Deeqsiyo abti kool ha gelin.
Anaa hay kuu soo qoray. Haa, profilka dhac iisoo sii, profilka screenshot soo kamaada soo qaadeen. Salaamu calaykum baa kuu soo qoray. Waka salaamu calaykum baa kuu soo qoray. Profilka soo dir. Wax la qiriyaaba adiguna gabaray dadka aadan qofka aadan garanayn haddaada garanayn qofka.
Nambarkaad wacaysa marka isku dhan baa mise lambar Soomaaliya wacda?
Number Soomaaliya waa ina Maxamed.
Ninku Sweden buu joogaa dee, waa ku sidee? Lambarkiisu waa Swedish.
Usul amaad wacday kii
Nambarka ii soo dirta soo maaha dee.
Waxaa maleyna adeerka adeer ani ma kala aqaan se igu soo sheer garaysan kugu soo sheer gareeyo.
Ninku waa wadankii horta ninku?
Aawa iyadii marka waa iyadii waa isagii bay lahayd, waa isagii bay lahayd be, waaba isagii bay lahayd.
Bes hadduu asaga
Maya, adigu mid mi maqlaysaa?
Waa kuu soo sheergareeyay saaxiib waka.
Sweden buu joogaa Fastros, anaa ku haya.
Ku dhufo.
Ii soo dir Fasteros buu joogaa.
Waana ku soo qabanaya.
Ha, ninku waa reer Sweden ninkan.
Hada Fasteros adreeskiisa waaba ka heshaa.
Gabaray, gabaray, wiilka hadda la hadlaya yaa weeye?
Waa haya, waa haya.
Wiilka hadda la hadlaya yaa weeye? Isniino muudka ka soo bax, khayr ilaahay ha ku siiya adeer.
Adeer macaan.
Ninkan la hadlayay hadda riyagu ahaa ma taqaana?
Walaal, ma maqlin, banaanka gaarano, banaanka aadaa ku dhahay. Ninka waxaa u dambeysay 82 lambarkiisa.
Usulo 82 maa ugu dambeysa waa qofka la hadlaysa?
May.
Asmo, lambarka aabbaha maxaa u dambeeya? Keen lambarkiisa.
My dad, my dad kumay soo dirin.
Maxamedee number my dad ah ma ii soo dirina.
Markii bay dad ku dhehaysa mogta gabadha.
Waa usoo waa kuusoo intay iisoo dirto waan waa ii sheeg waan kuusoo
Ozil, Ozil nambarkiisa waxaa u dambeeya 62, 62. Nambarka +46 baa uu ka bilaabmaya, 62 baa u dambaysa lambarka ninka.
Bulbuliyowna yaa wey? Bulbuliyow yaa wey?
Lambarka 62 ugu dambeysa waa gacalkaan telefoonka ah.
Bulbuliyo ugu mooji, laakiin nambarkiisa 62 baa u dambeeya ninkan.
Ma saacadda 20,000 oo dhan buuxiye, milyanka lagu furayaa. Shaashadda milyanka gaarsiiya laa meereeya kiisa ka garaacay waa kan.
Ma ninkana taliso?
Waa kan aan soo qabta. May, waa kan, waa kana Asian hair Samsam waxbaa ugu qoran, waa kana.
Hadda ninkan maaha ninkaad ninkan qaraac.
Farxaan baa ugu qoran Farxaan waa is arka qofka ku cusuban.
Maya, waa wiilkan baanba wiilkan bulbuliyow yaa wey?
Kan Okay, kan waa shiikhaalkii, waa ninkii markii la hadlay wiilka ilmaadariya.
Bulbuliyow.
Ma wiilka adeera u ahay, maxaa qaldan?
Ninkan Wiilkan loo baahan yahay saaxib.
Maasha
Haa, waxaa saaran miya? Isniin aadan waa saaran.
Waa codadka waa naga maqnaayada. Ninkan waa ninkii u dhexeeyey ninkii gabadha soo garan maysa ee mar walba la hadlaysay oo lahaa DNA-ga ha kasoo qaad marka hore. Horta waxyaaba fara badan baa jira, laakiin ninka ma noo keeni kartaa saaxib adoo raalli ah?
Midkan xuna sheekhaasha ma noo keeni kartaa?
Habar yar horta waxaa ka dhacay.
Haye haye haye.
Bulbuliyo, bulbuliyo, la hadla laba silo noo keento.
May maqashaas abti Bulbulyow?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Bashiirow, waxaa loo baahan yahay inanka oo meesha saaran oo adeerka u tahay ee gabadhu ka dacwoonayso baa loo baahan yahay. Dacwadan wixii ummadii Soomaaliyeed bay soo gaadhay, waxay uu ku qaldan yahayna wiilka waa laga qabanaya, waxay gabadhu ku qaldan tahayna waa la qabanaya. Marka wiilkii ma noo heli kartaayoo arrintan wiilkii ma helaynaa?
Waa la helaa, waa la helaa, wiilka waa la helaa. Anaa adeer u ah, waa Sweden uu joogaa, waa la helayaa. Gabadha maxay ka dacwoonaysaa? Maxaa leedahay horta?
Gabadhu waxay ka dacwoonaysaa ubadkeeday ka dacwoonaysaa inay ubadkeeda uma taqaanaayo ninkan uu DNA timaha iga soo jar, arrimo fara badan, dil, waxyaabo kale oo aanan la sheegi karin oo tiro badan, handadaad.
Oo ayaga ma isla joogaan hadda?
Cay.
Maxaa dilka qof dad isla joogaan?
Cay. Cay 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 cay, caydiisa halkaasaa kaaga shidi karaa adoo adeerkiiya.
Horta dee carruurtuu yidhi oo silma dhalin.
Carruurtii biilka maba dhalin.
DNA maxaa kugu dhacay? Waa hawsha adag tahay.
Meherkii. Ninkii horta wiilkii nambarkiisa hadda waa garaacaye, ma internet kuma jiro? Maxaa dhaca? Muxuu internetka ugu usoo geli waaya?
Noo wacayo Wasil, isaga noo wacayo.
Ma noo garaacaysaa?
Wala garbaxaya.
Anaa fiirinaya sugan internet inuu ku
Fiiri.
Ka siiya shaashadda ma garaacday.
May maqlaysaa? Ninka adreeskiisi wixiisii waaba lagu hayaa Oslo, soo moogid Västerås buuba degan meeshuu degan la yaqaan.
Habar bul Inaan bul lagaa siinin habar yar.
Yah. Allah waxaan ka naxay ninkii ah oo dhan aad ka xirtaad ku haysay waa khaniis khaniis buu ogyahay.
Waa adiga waan ku qabanaya barnaamij.
Deeqsi, laakiin ninka xagee buu ka keenaa hadda ninkan video lagu duubay?
Ina Maxamed ay soo dirtay.
Dee waa kiis kale wey, kiisaska adigana kiisaska kiisas tiro badan wey.
Macayna Maxamed ay qaban.
Shan kiis bay hal shan kiis bay sawiradooda wax kuusoo hal mar kuusoo wada diraysaa. Markaasa shantii kiis aniga bay igu dhacdaa dhowr jeer. Ilmaha kaamirada ka leexi Isniino, Isniino, Isniino.
Deeqsiil buu ka hurdaa. Waxaan ka baqay inuu sawirkayga soo saaraa oo maalinta dambe. Bal aad isaga kaan.
Isniino, Isniino.
Waxay kaga daran sida iskaga xambaarsan iyadoo la yidhi xitaa inankii maahu iskaga sii saarna.
Weliba waan u kala bedbedelaya dee.
Iyadu laakiin maxay u hadli weyday? Iyadu maxay u hadli weyday laakiin?
Waan u kala bedbedelaya weliba.
Iyada ku sheekaysayba.
Bedelay.
Ninka internet kuma jiro koolka caadiga ah.
Gartay inaad tahay qof khaldan waa. Rashidu waa
Siyo baloogaray geliye.
Tiri.
Ninka hadda Bashiir ah nii soo qabtay Xamar ma joogo.
Haa.
Ninkaasayto waa ninkii ii ballan qaaday 4 bilooda lagugu siini bishii sagaalaad ay dhigay 4 biloodaas 500 lagu siini meerkaada biilkaana lagaama jaraa ilmahaada hayso. Kadibna telefoon iga qabto u diiday, screenshot kasoo qaadi karaa. 50 jeer waa wicay anoo baryahay adeer ninkii gala hadal dhahowe.
Habeer, horta ilkaha hadday tolma waxay ku tiri meel buu igu riday igaga daateen.
Isagu imu ridin, anaa ku dhacay tiri, anaa ku dhacay.
Ilkahan balwadda miyaa? Runta ii sheeg.
Maya, maya, baha maya, ilkahan balwad ma noqon karta.
Habar yar ku dhacday inantu.
God bay ku dhacday.
Asaguna kuma ridin miyaa? Ninka kuma ridin miyaa?
Maya, isagu isagu hadduu ku leeyahay, hadduu isagu ku leeyahay balwad bay uga daateen haarash, waa arrin kale wey.
May may way tirintirootay habar yar.
Laakiin gabadhan
Sababtoo ah codadkii aan dhegeysanna Oslo waxaa ku jiray mataqaanaa, horta ninku ilmaha wuu inkirsan yahay. Hadda ka horna tin iga soo jar iyo tinta iga soo qaadaya, waxyaaba fara badan baa jira. Marka ninkan laftirkiisa loo yar buu rabaa kowdhe, laakiin waan u yeeraynaa garta si fiican baanu qaadanaa labada dhinacba.
Abtigii weydii, adeerkii miyaa kani weydii masoo helay?
Ha, waa midkii soo heshay saaxib.
Bashiiro, ma soo heshay saaxiib?
Maya, ma soo helen. Waxaan rabaa nabiyow, horta gabadha waa soo dhaweyneynaa.
Horta bal waxaan rabaa inaan warbixinta adiga i siisid labadan oo adeerkaa u tahay.
Maya, horta gabadha Runta waayo arrintooda waa ku jiri, anoo ku jiro arrintooda, ayagaa wada xiriireen, way heshiiyeen.
Horta arrinta Waa iisoo bilaabi doontaaye, dhegeyso. Horta bal adiga waa kuu yeerna Bashiirow. Bal horta waxaanan ogeyn nin daacad u hadlayaa tahay oo dhanka kale ka socdo. Bal gabadhaas iyo wiilkaas maalinta arrintooda lagu keenay ee qaabka u gasheen, xogta intaad ka haysay xilligii isguursaday, inta isqabeen, ilmaha iska dhaleen, waxyaabaha meesha yaalla, waxa saxdaa sii daa bal intii wiilkii aa helen.
Wallahi aniga xogta aan ka hayay horta oo aniga dhowaan le maqlay arrintan. Gabadhan wiilkan horta wuxuu joogi jiray 2014-kii Gaal bahalkii maxaa la dhahaa Uganda, si lii sheegay Uganda isku barteen oo hadda markii arrinta soo baxday annaga dhan ogaanay oo hataa waxaa ka ogaanay Daahir Cali Sow, TikTokiisa ka ogaanay.
Daahir Cali Sow bay u tagtay miya?
Daahir Cali Sow u tagtay, haa.
Waxaad ka ogaataa hano qolkii hana korano ninka raadinayo.
Hana baranta, haa.
Ha, ma aqaan hor TikToka laga soo ogaaday. Aniga markaas TikTokaas ma arkan, laakiin si lii sheegay TikToka laga soo ogaaday. Marka arrintii wiilkii waa soo baxay, gabadha waxaa la DNA laga qaadaa ciyaalka, waa soo baxay. Uganda wuxuu imaaday, Kenya ugu imaaday. Kenya markuu imaaday, wixii ka dhexeeyey, wixii dhex maray iyo taas ana ma ogeen, waxba kama ogeen. Marka dambe haddana buuq kale soo bilowday le arrinta aan ka war helay oo ah marka hore wuxuu u imaaday asaga DNA inuu ka qaado oo ilmaha la baara, maadaama gabadhan waa hore iskeen dambeysay ilmaha muddo 9 sano ayada ay haysatay, wax juuq iyo jaaqna aan lahayn dhehaysay maca oo raadin iyo ama aanan ka helin. Macnihi waxaa la leeyahay marka DNA da la baaraa, ayadoo DNA la baaraa la dhahay isagaa soo baxay, wuxuu imaaday Kenya. Haddana labadooda isfahmay, mar labaad isguursadeen oo dhexdooda la eebis.
Waay.
Guurka labaad saa maqlay, laba cunuga ku dhalatay, midna waa saqiirisay la tahay, midna waa u joogaa.
Waa gartay.
Marka kadib dagaalkii markaas dagaalkii ayaa marka soo gaaray ani oo hadda dhexdaa markaan hadda oo laabtay oo Kenya ku imaaday ismeersideen kadib oo noqday, markaas ay la soo xiriirtay ayaga lafteeda oo markaasaa waxaa ii keena mala Cabdullaahi maxaa Abow ee is yaqaaneen la soo xiriiray, sidii liigu keenay, anaa la hadlay. Marka anaa dhexdooda galay labadooda, anoo dhexdooda ku jiro labadooda haddana heshiiyeen mar labaad.
Mar saddex markii hore.
Marka hore, marka hadda ay leedahay, marka ay leedahay bil walba lacagtaada bil waa lagu siinaa, biilkaada waa lagu siinaa, marka leedahay, marka aad ballan qaadahay waa heshiisaa ka dambeeyey oo labadooda ay heshiiyeen.
Waa gartay.
Markay heshiiyeen labadooda, asaa wacay, waxaa dhahay gabadha waa heshiiyeen, ma heshiisin? Haa, bis sidii ku daayay heshiis laysaa u ogaay. Had daraatay soo wacday, maalin hore soo wacday, maalin dhow ay soo wacday oo 2 isbuuc ka hor miya meelahaas ay soo wacday. Waxay dhahay wiilkii arrintaas ay haysata, biil la'aan ay haysata, taleefon waa laga qabi waayey, saasay wax u jiraan adeero. Okay, dhahay wiilkaa waca, ilaa abtanaw taleefon igama qaban, asa taleefonkiisa laahay oo ayada weli jawaab kuma celin. Sax waayo, aan nin mashquul badan ahay oo orod ku jiro, mashquul badan, taleefonkeeya intaa qabto iyo intaa qabanin, intaa qabanina badan. Marka intaasna asaa raadinaya oo waayo qofka markaa u laabanaysa jawaab ay kaa rabtaa mugta.
Waa gartay.
Marka gabar walaashiisa isoo wacday oo isoo wacday, markaas waxay dhahday, waxaa isoo wacday Isniina isoo wacday, waxay ugu dhahday ama ilmihiina biish ama ilmihiina kaaliya qaata.
Waa gartay.
Horta miyow soo dhawaada, ilmaha ana mar awoowa u ahay. Haddii maanta Kenya liiga keeno, gurigay la keena, inay ii noolaadaan, gurigay ay ku noolaadaan, anaa diyaar u ah.
Waa gartay.
Wiilka haddii la waaye, anaa awoow u ahay, awoow laxmiyaa u ahay.
Haye.
Walaasheena soo dhawaata. Haddii ay leedahay aniga ilmahan ilmihiina waa kuwaan qabsada, diyaara u ahay. Anaa hadda gaari soo saaranaay ama kolba baasboor mala waa yaryar yihiin, gaari anaa soo saaranaay, Xamar keenaay, Xamarayna lagu noolaanaay. Soo dhawaada.
Okay, qaado Isniine, Isniine, qaado hadalka, hadalka qaado, afkaaga iisa ku ciile. Muud ka soo bax, muud ka soo bax, muudka ka soo bax, aniga muudka ha iga hadline, afka ka hadal.
Okay, hadda saacan aan taaganahay, adeer suu sheegayo telefoon lagama qabanayo, soo maha? Wuu ogyahay 4 bilood aniga waxba liisiinin. Guri waa liiga baxsada, guri gabar Etoobiya jirta gurigeeda ku noolahay. Cunug waxba uma hay, ilmaha way baahan yahaan, ilmaha waxbarasho aadayan, waxbarasho way ka nagaadeen, 3 bilood guriga ii joogaan, anaa wax baranin oo nolosheeda ka dhaca. Ilmahan maa lugooyaa? Ilma adeerayaalow, ilmahan inay wax bartaanaan rabaa, ilmahan inay horumar gaaraanaan rabaa. Ninkii dhala hadduu saas sameynayo, adeer Bashiir asaa waalid oo meesha jooga, ilmihiisu way baahan yahaane ha xalisto ninkii dhalay hadduu telefoon qaban waaye.
Bashiir ha xalisto, ilmihii wuu baahan yahay, macnaha ilmihiisoo kale wey ilmuhu.
Haa, anaa dhaluu dhe, awow baa u ahay, soo maahan?
Awow laxmiyaanu hay buu ku yidhi. Haa, hadda hadday baabuur ii soo saaraysa ha ii soo saartay macnaha.
Isagu wuxuuba ku leeyahay horta adigu gabaray waxaa kaa khaldan.
Aan la wareegaya.
Ninku wuxuu ku yidhi Haddii ilmuhu dhib kugu hayaan, anaa awowgooda, aniga iisoo dhiib, anaaba haysanaya. Ma ku dhihin $300 baa kuusoo diraya oo aduu isticmaal oo aduu ilmaha aan awowaha u ahay igu ku korso, ma ku dhihin.
Saacana taaganahay, ha ogaado ilmuhu awowgu yahay guri muslim inay saaran yahaan. Ilma aan 10 sano ani aan haysto oo noocan aan ugu ekaadana ma dhiibaayi, ama waa iska tiraayaan oo ma dhalinay idhahayaan, ama waa isku tiraayaan oo ilmaha shalay saan ugu hayaan mu haysani. Cunugiga ma baxo oosil.
Maxaa ku diiday inaan gabadha ilmaha ku biishaan? Adigu haddaa ogoshahay ninka ilmaha dhalana uu leeyahay anigu maan dhalin. Bashiiro, xagebay salaadu ka xirmi la'da?
Leeyahay, horta waa mahadsanta Oslo. Horta asaga ana waa ma dhalan ma dhihi kara, waayo markii dambe ay
Okay, waan ku maqashiinayaa, waan ku maqashiini, codkiisaan ku maqashiini.
maya maya kuwa Hore waxa
Horta ila dhegeyso, horta ila dhegeyso. Codadkaba ila dhegeyso, codadkaba ila dhegeyso. Ina Maxamed Abtamar, codadka iga soo celi, codadkii wiilku ku caytamay.
Markaa uu Kenya yimid, sow DNA-ga lama qaadin mise lama qaadin?
Waa la qaaday.
Haye, DNA-ga markaa jawaabtiisi maxay noqotay?
Intuu ila joogo jawaabtuu iga qarsada. Markuu daaxa transit ku noqdo wuxuu igu yidhaahdee ilmaha anaa dhale, warqadina waan qaate, walaal waa kaa cabsoode, inaan ku bishan ku dhaqtaan diyaaruyo kuwa uurka ku wadan haddii dhasho sanad walbana aan ku imaado.
Oo kadib markaa uu Kenya yimid waad isa sii qabteen?
Nina 10 sana iga maqnaay, markuu imaaday walaala waa ismeersana ku heshiina, maadaama aan maqnay intaas ita xarag ma jiro aa isku noqono diyaar waay.
Idinka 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 dad isguursado, dhaqan isku guursado ma watiina aamo bal horta.
War haddana waa kugu celinaa, dhegeyso, haddana waa kugu celinaa.
Dhaqanka muxuu ahaa?
Alkuusade oo qamraysade oo gaangiisarade, lacag hadda ani blackmailing iga qaadi kartaa, muxuu iga qaadi karta? Ii sheeg. Aniga haddaaba ku dhahayaa cunug aadi kaa dhalay ma jiro, diinta aadi kaaga dhalay ii sheeg. Kuwa horena way adli ahayn, garacay ahayn labada gabar. Ani kaamara anina magaca anina xoog madax ii saartaa rabi ninka ani maanta cunugaas ani oo labadaas gabar ninka ani magaciisii karaa rabaa, ii sheeg. DNA waa diiday, garacyo waa wacli, haddana kule saddex mara DNA inaa inta kaaga soo safray, Sweden kaaga imaaday, aa kuu imaaday, aa isixratay, sixir u qabsatay, aa isixratay, aa cunug kale iga dhashay, cunug kale hataa qofki kaa meeriyey, wiil aftigaa Cimraan la dhahay, lambarkiis waa hayaa, Cimraan wiilka dhahay ay kaa meeriyey, wiilkii aa wacay, codkiisa hayaa, adoo qarinaya aa hayaa wiilkaas in walaalkaa ahayn oo qarinaya ma xasuustaa kuwareysanaa wixii dhan waa dukumentiga waa ii diyaarsiyaa ku dhahay.
Cunuga iga dhashay.
Taleefankeyga kale igu jira iga jabaay, taleefankeyna hadda soo samaysanaya diyaar anoo ah meesha imaanaya hadda kuusha xabad aa kusiinaa malmeera igu leedahay mameerka xalaal ma ahabe, meerka xalaal waxay kaa meeriyey wiil abtiga ma ii kaa meeri karo, xalaal ma ahan, 2000 dolar xalaal ma ahan, meerkaas cunuga xalaal ma ahan. Garac haddana hataa ku dhawa garac waaye garac, labada kalena aniga maba kaa dhalin, dad kaa dhalin raadso. Maadaama haddii inagii saddex mar afar ma diiday, aa ku imaada qarash soo gala ku imaada aad diiday, aa iska waashay, hadda war fiican maa soo codkaan fiican waayo hadda ku celina cunuga hadda sheegis wiilka uduu aniga kaama dhalin, garac waaye, garac garac dhal waay, hadda anaa ku dhowey, hadda anaa ku dhowey, because meer sax kuma dhalin ilmahaas, gabdhahaas kale ani maba dhalin, aabooda raaso. Sharmuutinimo dhilinimo ku kaysatay ay halal kuu filan tahay, ma kugu filan tahay? Ii sheeg, ama wax kale kuu soo raaciya, cadeemo kale ma kuu soo raaciya? Ii sheeg dhiloy qaxbada ku dhashay was fuck off.
Soo gada ay isniin door fiican.
Anaa doonaya ku dhahay, ma fahmino cadeemahaada kulli anaa soo bixinaya, adoo xashiish cabaay, adoo qamri cabaayo, adoo afkaada ka cadeysanaayo, adoo nik meerka beeta oo adeerka ka meerinayo. Hor meerka sheegays ii sheeg, yaa ka meeriyey? Waa kama ka meeri, waa maya, nin beena ka meeri xalaal ma wahda meerka cunugaana xalaal ahayn daari carifto aniga waa tashita UK meerka sheegays xalaal inuu yahin anaa meesha ka cadeynaya, cunuga sheegays inuu wacliya anaa meesha ka cadeynaya. Ilaa ku dhashay wasooyadaa was telefoon oo bax ilaa ku dhashay tuugii walaashii lacagtan iska bixi. Aniga xagga ay arkaysaa ku dhashay khajaanimada weji ugu runta wax walba hadda ay arkaysaa ku dhahay, wax walba xeerin xaggaasaa dhigtay ma jira. Adiga ayaa taagtaada xisaabtamo, waxa samey karta samey, meeshaa tegi karta tag, waxaad samey karta samey, isku filow. Hadda kuu sheega wax walba aad samey karta. Aniga xumaan hadda wax iga qaadi karta ama xumaan wax iga dhamey karta iga dhamayso, balolaa ku qaban adoo oysa fabaa adoo ooysaanka jirtaa ku dhahay. Hooyadayda macaan ma taqaannaa garacay igu dhashaa ku dhahay. Hadda maanta adiga xoog Waxaa ku reeba weli
Oslo, mi maqashaa?
Ha.
Horta niyow, waxaa jira sawir aan soo arkay baa jira kowdha qolkeedaan galay 6 beri ka hor, nin bayna madaxa u silsilaaxaysa. Ma weydiisa Ninkaas.
Soo dir. Soo dir, soo dir, soo dir.
Ikaadi aaway tiim orday gala oo luuqa ninkay madaxa u
Ha soo wada baxaan banaanka lis keeno. Hadda markaad Nairobi kusoo noqonaysana anay dantii wada anaa kusoo raadsada, waa ii imaatay, ilmo kalaa iga dhashay, $2,000 oo isku meeriye, nin milaaq la dhahay u kaa meeriye. Walaalkay markhaati buu ii yahay, istilna uu taagan yahay, markhaati waaye. Warkey ma fahantay? Adina anaa kuusa waxaa bedela ma jirto. Haddaa is leedahay naagta inta garacyaha adaa iga dhale, dhacaana waa kaa qaaday, waa isku aamin lahadaa. Wax meerkeyga rabtaa inaad ku reebato, dhacaan dambe ma qaadaysid adoo meerkey siinin. Sheeqaalaan kaa qaanaa meerkey. Ani adi Soomaali Maxamedan oo kala garqaadaysa. Waxaad ha caytamin waalidkey, ha caynin waalidkeyna. Sevenkii way dhinteen, adi way kuwa kaadiga nool. Hadduu waalidku marayo maanta, waalidkaa waa kunta qof lagu caynay, taada tumataa. Hawar la caay, habar la caayay leedahay. Abti macan, xiniyahaada kor, waalidka ka dhamaaw, naasihaygan kori iskaan ojla noo ballansan ani adiga.
Ikaadi marka hal mar waxyaa yar baan rabaa inta may maqlaysaa Isniinoy, ninkan 6 beri ka hor aad madaxa u silsilaaxaysid muxuu yaabaa?
Nin aan 6 beri ka hore madax islaaxaya ku jiro keen.
Waa kan, ikaadi haddaan ku tusayaa, haweenbu maahane. Waa ninkaas, ninkaa weeyaan.
Kan waaye.
Waa 50 cent, 50 cent yaa videogii tusaya kaad, waa kane hadda soo ma arkaysid videoga?
Waa ilmaheeda, waa ilmaheeda wey, wiilkeeda.
Kaas. Ma ninkaa garka weyn lebaa ilmaheedii ah?
Cimraan waaye, walaalkii Cimraan waaye. Cimraanku ka sheekeynaya waaye.
Ma ninkan aasaa u silsilaaxaysid baa walaalkaa ah?
Kala soo salaaxis kartaa.
Walaalkii Cimraan ninkuu sheegayo waaye.
Habeer, marka ninku inuu DNA-ga u dalbado waxbuu ku arka meesha.
Maya hadda Maaha, waxa laga yaabaa sugbal horta haddaa waxay idinkuma fahmay.
Haye.
Heesta saaran, heesta saaran bala.
Heesta Saaran eega ama walaalkeed yahay. Ya sad waxaa ku salaaxaysaa, maxaa ka qaldan?
Ninkan ninkii daraad markuu mehersanaayo markhaatigii ahay waaye.
Ninkii meheriyey wey, ninkii meheriyey wey. Ma joogaa hadda?
Wuu baxay.
Halkee buu aaday?
Banaankuu jiraa.
Wallaahi waa beenteed, ninka ninkii Cimraan ahaa maahan. Anaa keento ninkan, ha keento meeshii hadda madaxa u salaaxayso.
Wuu joogaa de, wuu imaan karaa, markhaatiga wuu joogaa, wuu imaan karaa de ninkaas, anytime buu imaanaya ninkaas.
Cali. Okay. Okay, keen marka.
No, aniga bishii sagaalaada liifka xor baa ahay, ninkan doonan kori karaa.
Runteed way kori kartaa.
Goormee lagu furo? Goormee lagu furo?
Waa la furay.
Sagaalaada liifka warqada waa soo diray.
Bishii sagaalaada lagu furay, laakiin ninkan ma iska hesheen oo ma xiriir baa inii socda?
Maya, ninkan waa walaalkay macaan waaye, ninka Cimraanka uu kuu sheegaayo waaye.
Dadaa ku niyad jebinaysa miyaa?
Walaaliyo jibba maali waa lagu ogay, ninka waa walaalkay, xabad caan haddaan waa ninka ii galo waaye.
Osilow, haddii uu ninka ay run sheegayso walaalkeed yahay, sawirkiisa mana tusi kartaa?
Adeerkeed ma aha walaalkeed, habar huulka waa in adeerkeed.
In adeerka laftirkiisa, habeer, sawirkiisa mana tusi kartaa?
Ninka horta Taas naga soo celiya hal mar.
Haa, taa inaga soo celiyo, waan soo laabanayna.
Bashiir, Bashiir. Bashiir, waa ku fiiri, waa ku hordhigay ninkiina adeerka ahaa, waa ku hordhigay codadkiisa, waan ku maqashiyey isagoo xeladiisa iyo ilmihiisa iyo iyo sodohdii gabar hooyaayo inay nooshahay, hooyada ma noosh?
Ninka kale waa
Nooshahay.
Gabar maskiina oo mataqaanaayo hooyadeed nooshahay oon hooyadeed la joogin oo ilmo inii dhashay, cayda intaa la eg, waxaas ma hore ma u maqashay mise haddaa kugu horeysa codadkan kuu shiday? Adaan kula hadlaya, Bashir.
Waa mahadsan tahay, Ozilow. Horta codkaan hadda igu horeysa. Ana tiimkan dadkan waxaa isku ogaay anagoo gartooda ku jiro ee heshiiyeen, ayagoo isla hadlaaya oo dhahay lacagta waa u diray biilka oo biil hataa aniga ayada asaga iyo aniga iyo Cumar wiil dhaho asla dhashiyo asna jooga Jarmalka asla hadalnay. Arrinta waa dhammaynay, bil walba lacagta waa u diraa soo dhahay igu dambeysay. Kadib hadda isbuuc, 2 isbuuc miya, isbuuc ka hor miya, maray ay soo wacday ee u dhahday arrintaasaa jirta, biil liima siina.
Ilaahay
Biil liima siina dhahday.
Biil liima siinay dhahday, asagaa waxa taleefonka iga qawaay. Marka niyo ana hal xaala heli karaa, laba xal bisaan heli karaa.
Hay, labada xal noo sheeg.
Iyo Haddii Oslow aad taleefonkaada aan inaan waxna aad tiimka walaalihiisa joogo, hooyadiisa joogto, aan qad wada galno, WhatsApp aan ka wada hadalno, waa mid meel aan wax soo dhigno.
aniga 26 sano.
Sugaan mar sug isniina.
Oslow, lambarka kale walaashi wacde.
Nambarka kale walaashii waa qabanaya labada nambarada.
Iyo in la hela oo gabadhan dhehaysa ilmaha Ana waa geenaa Soomaaliya geenaa leedahay, ilmaha ay keeni, ilmaha hadday keenta anaa haysanaya, ase wuxuu rabaa dhaha, laakiin
Habeenkii
Ilmaha.
Waxaa joogaan walaalihiisaa jooga oo xagga isla joogaan, Jarmalka isla joogaan. Hooyadiis hadda, hooyo maamadu way xanuunsan tahay, waxaa la keenay Egypt ay joogtaa. Waxa dhan teleefon WhatsApp ka wada heli karaa.
Isagii mehe? Isagii mehe? Maya, isagii xageebuu isaga muxuu dhuumanaya?
TikTok laga heli karaa.
Isagii muxuu dhuumanayaa isagu?
Sweden oo joogaa, laakiin teleefon waa ka heli waayane maadaama teleefon aan ka heli waayo maamadana ma joogto Sweden, way soo
Okay, niyo horta waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo adiga su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Wiilka maxaa isku tihiin?
Yaxya Sheekh Cabdullaahi dhalay, ana Bashiir Sheekh Cabdullaahi la yidhahaa.
Yaxye Sheekh Cabdulaahi baa isagana dhalay. Bashiir.
Ana Bashiir Sheekh Cabdullaahi la yidhahaa.
Bashiir Sheekh Cabdulaahi.
Aabbahay curudkiisaa dhala, waa kusoo gabagabeynaa.
Aabaha curadkiisa dhalay, maasha Allah. Isug adeer, gabaray isug, gabaray isug. Fiiri gabadhan yartaa oo meesha saar, adigu soo ma shaqaysin? Shaqayso matid?
Si wanaagsan.
Ilmaha yarkaasoo adeer uma tihid adigu mise awoowe? Awoowse uma tihid?
Awoowe dheh.
Ha, awoowse uma tihid. Ilmahaaga hadda dhibaatada iyo kirada iyo dayaca ay tirsanayaan xabadka ma u tumanaysaa? Waa isla ilmahaagii. Gabadhuna waa ilmo, adiguna adaa cadaynaysid wixii ilmahan isku haystaan. Markii laga tago ilmahan in ilmihiini yahay adaa cadaynaysid, dhahaysid ilmahan waa ilmaheeni, anaa raba, anagaa rabna, annagaa hooyadood ku biilanayna. Maxaa hooyadood loogu biililayahay ilmaha?
Maya, midaa kuu sheega Oslow, ani boqolaal cunuga koriyaa oo Xamar joogaan oo agooman iyo kuwo kale iskugu jiro. Haddii ilmahaas ani lii keenaa ku dhahay, Isniinana ma soo gaaraysa, Maxamedna ma soo gaarayaan. Ilmo nooloo dhaqmaayo oo wax barashanaya noqonaya. Laakiin Kenya ku biila horta kuma dhahay.
Ka wadaa
Fiiri, Kenya ku biila kuma dhihi kari oo ballantaas ma qaadi kari. Laakiin waxaa joogaan wiilo walaalihiisaa joogaan, hooyaa joogto, waa ku noqonaa, waa la soo hadlaa, xaaladan waa ogeysiinaa.
Nambarada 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 hadda jawaab iigu soo noqon.
Jawaab kugu soo noqonaa.
Nambarada faamilkana iisoo dir, koolkana iisoo geli. Soo nambarkayga ma haysid?
Waa haya, haa.
Haye, hadda nambarkii nambaradooda nicoolka iisoo geli, lana soo hadal macalaa hooyada inaan faamilka la hadla u baahanahay. Haddii arrintan xitaa aan DNA ku xalinaynana, DNA ku xalino. Haddii DNA aan lagu xalinayo, ilmuhu ay reerka ogol yihiin, ilmaha annagaa dhalna ay leeyihiinna, dee reerka iyo ilmihii aan isku maslaxno. Waa hooyo, waxaan biil say ku heli leeda ilmaheeda ilaa maxay siisaa? Maftadeeda siisaa, maxaa ma haysatee?
Socota socota.
Hade haade marka waana meel adduun
May Osil gabadh eeg, ama gabadh ha ahaato ama jin ha ahaato, horta ninkani gaaldi gartiisna sii baa la yidhi. Niyow, ninkan horta hadal garuu ku hadlay, eeg tamartiisuuna ka hadlay, waana nin rag. Wuxuu yidhi eeg dee haa, eeg, horta hadalka wuxuu kusoo koobay oo yidhi haddii carruurtaasi ay guriga ku noolaanayaan waan awoodaa, relax, idiima ballan qaadi karo ilmaha inaan biilo.
Soo hawl ma usii diraya haddeer ninka adiga?
Ma garatay? Maadaama hooyadan hooyo iska xaaladaysan ay tahay, xaalado kale
Caruurtu waa imisa? Caruurtu waa imisa?
Eeg, isaga laftirkiisa eeg, laba jeer ba ninka ka dulbooda hadda odaygan.
Saddex, saddex. Waa saddex.
Midaa saqiirtay afaray ahaayeen, midaa saqiirtay saddexaanood.
Ama heshiiyaan haddana inagoo garta ku jirna haddana.
Iyagoo garta ku jirna see u heshiiyaan? Ma heshiin karaan?
Adeerkooda ku jira sutay laba jeer heshiiye isagoo kaawsha ku jira.
Bal Bashiirow.
Adeer wuxuu ii ballan qaaday malii maqlaa?
Bashiir.
Oslo.
Ma dhici kartaa anoo hadda kiiskan saa ugu jira inay gabadhu ay gadaasheeda ka baxdo, wiilkii ay heshiiyaan? Miyay dhici kartaa?
Oshilow, waraa Oshil, ma maqshaa? Lambarka ii soo dir, anaa waxaan ka fiirinayaa.
Suuragal.
Kool caadi inaan ku wici karaan ku daya, ii soo dir.
Suuragal hadda soo
Labadaba waa kuu soo diray.
Waka maxaan ku lahaa dee, waa suuragal buu.
Ma suuragal baa, Bashiir? Gabadha hadda way tashatay, mayadaa u baahanba? Wallaahi inay soo baahan ninka soo wacay.
Oslow, ilmahayga hala dila biilanayna.
Horta fiiri, Oslo, wax waa dumar mugta, dumarna waa taqaanaa.
Walaalo, waa kare, fahma, waa kare, waa kare.
Waa karta, been maaha. Waxaan wax loo dulqaadan karo ma ahanba. Wax caytamayo marxuumad caayi, marxuumad caayi.